Hay'adaha ammaanka ee dowlada Kenya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ka dhacay ismaamulka Mandheere ee waqooyi bari Kenya, ka oo sheegeen in ay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana ay ka furteen hubka ay wateen. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegeen in howlgalkaasi intuu socday iska hor imaatan dhexmaray ciidamada amniga iyo xubnaha Shabaab ee ka tirsan ay sheegeen in ay horey u hayeen xogtooda. Saraakiisha ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay sheegeen in ay Al-Shabaab halkaasi u ahayd goob ay markaasi kasoo weeraraan ismaamulka Mandheera. Howlgalkan ay si wadajira u fuliyeen ciidamada ammaanka oo helay macluumaadka dhammaystiran ayaa lagu dilay afar ka mid ah kooxda Shabaab, iyagoona laga furtay hubkooda, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay hay'adaha ammaanka ee Kenya. Dowlada Kenya ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinka dambe ay hoos u dhaceen weerarada kooxda Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada maamulkaasi.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.